Kabashada dhibaatadii suuqa Waaheen. Waxaana war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dowladda hoose u dhignaa sida tan: Ujeedda magacaabis guddida kasoo kabashada masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Anigoo ka duulaya xilka golaha deegaanka sida uu dhigayo xeer lambar 23/2019, qodobkiisa 40aad, farqadiisa afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad, oo ka hadlaysa dowrka dowladda hoose ay ku leedahay ka jawaabidda aafooyinka dabiiciga, kormeerka dhismayaasha aasaasiga, suuqyada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo baahida waqti xaadirkani loo qabo in laga jawaabo masiibadii dabka ahayd ee baabiisay suuqii weynaa ee Waaheen oo sababay in muwaadiniin badani ku caydhoobaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ka duulaya arrintaasi sare ku xusan, waxaa maanta aan magacaabay guddi gaara oo ka shaqaysa dhammaan arrimaha suuqa Waaheen iyo xidhiidhada cid kastaoo lagala shaqaynayo dhibtii ka dhacday suuqa Waaheen. Magacyada guddiduna waxay u dhigan yihiin sida tani: 1, Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, guddoomiye. 2, Yaasiin Cumar Cabdi, guddoomiye ku-xigeen. 3, Siciid Nuur Jaamac, Xooghaye. 4, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, xubin. 5, Jamaal Cismaan Cabdulaahi, xubin. 6, Xuseen Ibraahim Askar, xubin. 7, Axmed Yuunis Aadan, xubin. 8, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiidaar, xubin. 9, Khadar Yuusuf Cali, xubin. Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa in xubnaha guddida kor ku xusan in ay xilkooda u gutaan si hufan, dadkoodana ay ugu adeegi doonaan si cadaalada oo waafaqsan shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle.